Xaaladda walwalka, xaaladda walbahaarka, xaaladda culayska ayuu Alla kaa qaaday. Maxaa yeelay, adigoo shaytaan kuu soo dhuuman karo oo nicmada lagu siiyey ku kibri kara ayaad Ilaahay u celisay. Waxaa abaal lagaaga dhigayaa xaaladda arrintu jiq kugu noqoto, adkaato, Ilaahay inuu albaabo badan oo khayra kuu furo. Xadiidkaas aad baan u dhiirigelinayaa carruurteenna inaan barno, waayo Nabiga sala alla alay slam Cabdullaahi binu Cabbaas oo yar buu baray. Cabdullaahi binu Cabbaas ibnu cami nabiy calayhi asalaatu wassalaam, xabru hadihi lumma, tarjumaan alqur'aan, guriga nabigu ku noolaa qaybo noloshiisa ka mida. Maxaa yeelay, habaryartii baa Maymuuno ahayd. Xaasaskii nabiga sala allahu aleyh wasalam xaas ka mid oo Maymuuno la yidhahdabaa habaryar u ahayd. Saa daraaddeed guriga nabiga sala allahu caleyh wasalam buu marar badan joogi jiray. Cabdullaahi binu Cabbaas baa si gooni ah loogula dardaarmay: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Xadiidka hadda waan qeyb yar way waxaan ka hadli doono, laakiin xadiidkii baan hadda idin xusuusinayaa. Yani wuxuu la saarnaa dameer buu la saarnaa, gaadiid buu la saarnaa, gadaashiisuu joogay sida mootada oo kale. Markaasuu yihi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda." Meesha hadda uga socno wey. Wiilow, adiga hadda waxaad adaa gabadhaydiyey, wiilkaygiiyow, waxaan ku barayaa kalimaad. Innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Xifdi Allah, waa ku xifdinaya, abaal bugsiinaya. Kadib xadiidka qeyb ka mida waa ka: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Walmacnaa, aqoonso Allah subxaana wa tacaala oo si dhaba u caabud, ma haddana u celi. Goorma? Fi rakhaa, fi xaalati rakhaa, xaaladda aada barwaaqaysan tahay, shaqo fiican haysato, caafimaad haysato, amni haysato, cun oo cab, xaaladda aad ku jirto, xaaladdaas iyada ha qooqin. Nicmadan Khaaliqi ku siiyey u celi. Xusuusana dad badan oon haysanin inay jiraan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basiiran. Shalay waa inagii qaadanay, ummadda la isku imtixaamay. Marka haddaad amni haysato, qaar baan amni haysanin. Haddaad adigoo caafimaad qabto, dad baan caafimaad qabin. Saa doonto haddaad u seexato, dad baan habeen indho isu keenin. Yaa haddaad xoolo haysato, dad baa gaajo la seexan la. Haddaad cadli iyo meel cadaalada ku nooshayo, dad baa dulmi ku nool, taxta alqahri, taxta almihjar, mijhar, taxta almijhar ku nool, zanzaanooyinka hoostooda ku nool oo koronto lagaga gubaa jidhkiisa meesha ugu qiimaha badan. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ixmad illaah. Adiga haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey, arsaaqad ku siiyey, amni ku siiyey, alla aqoonso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa wannatiija yacrifka fi shidda. Alla wuxuu kuu gargaarayaa oo nasri ku siinaya, ku xifdinaya, naasir kuu noqonaya, awliye kuu noqon hayaa markaad dhibaatooto. Caafimaadka markii lagaa qaado, xoolo la-aan iyo shaqo la-aan markay kugu dhacdo, Amni la'aan markay dhacdo, khawf markuu dhaco, wareer markuu dhaco, xaaladaasu Ilaahay kayd uu kuu kaydiyey markii aad barwaaqaysnayd ood Alle aad ku shukriday ayuu Ilaahay abaal kaaga dhigayaa subxaanahu wa taala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Laakiin ya bna Aadam, Aadam wixii ka farcamay maxaa ka madax adag? Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu asharu jazuucan, wa idaa massahu alkhayru manuucan, ila almusalliin. Insaanku waa meella, waa meella uma roone, meella kuma roono. Kulayl kuma roono, dharku dhiganaya. Qabow kuma roono, waa cabaadaya. Gaajo kuma roono, waa cabaadaya. Dhero kuma roono, waa kibraya. Bal aduu insaanka meel u roon idinku keena, bal insaanka meel u roon keena. Walidaalika buu Alla yidhi insaanku waa meella uma roone. Wax qanciyaa yar insaanka. Insaanku hal mar unbuu qancaya, marka ciidda hoosta laga mariyo. Intay nafi ku jirtoo neefsanayo, insaanka wax qanciyaa yar, ilaa man raxima rabu lcibaadi wa qaliil. Annahyu can idaa'i iljaar, reebid la iska reebaya deriska in la dhibo. Maalin dhoweydna deriska waan ku dheeraanay, si fiican baanu oga hadalnay, waan qaybinnay. Deris xaq, saddex xaq kuule baan nidhi haddaad xusuusataan. Derisnimadu waa xaq, islaamnimadu waa xaq, qaraabanimadu waa xaq. Deriska saddexdaa laga helay, saddexdaa xaq bay kugu leeyihin. Deris baad leedahay, ka deris, derisnimadu waa xaq, islaamnimaduna waa xaq, laakiin qaraabo idinkama dhexayso. Labadaa xaq ba inaad u ilaalisa wey. Deris baad leedahay, laakiin iimaan xaq kuma tihiin, xidhiidhin walaa qaraabanimo, waa gaalo. Wuxuu kugu leeyahay xaqii derisnimada. Saan sheegnay, culummadu waxay dhaheen 40, 40, 40, 40. Allahu lmustacaan. Calaa kulli xaal, in deriska la dhibo dhibka ay leedahay, sidaba qof muslima in la dhibo lama ogolo, xataa gaalka lama ogolo hadduusan markaa xarbi ahayn oo dagaal toos oo dagaal muslimiintii ayaga ka dhexeeya markaa haddayna marka jirin. Xataa dhimmiga iyo mucaahidka xataa lama taaban karo. Mucaahidka waa qofka ku jooga ballan, dowladdu qof ay siisay ballan, amni ay siisay oo sidaa ku jooga, mucaahid baa la yidhahdaa. Dhimmina muslimiintuba ku dhex nool yahayba, muslimiinta qeyb ka mida wey. Labadaasi xataa lama taaban karo. Islaam qiimo badan buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka deris inaad dhibta marna laguma ogolo, muslim inaad dhibtana laguma ogolo, asal insaan inaad dhibtaan lagu ogolayn. Insaan oo dhan inaad dhibtaa asal ka asal mamnuuca, ilaa haddii ay jiraan xaalado laga soo reebo waaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu, bidami raa walhaa, jaaruhu bawaa'iqah. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu diiday oo nafiyey in jannaba uu galo. Ayo laa yadkhulu janna, janno ma gala, waxaa laga wadaa maca asaabiqiin, dadka ugu horeeya lama galo. Waa ilaa qof kastoo muwaxida. Intabihu, waa caqiidata ahlisunna waljamaaca arrintan soo wado. Qof kasta oo muwaxida oon Ilaahay wax kale cibaadada oogu darin, macsi kasta uu dunida intuu joogo uu la yimaadaaye, marba hadduu arka islaamnimadiisu meesha ayna ka bixin, macnaha salaaddii hadduu tukado, hadduu maalanba soonkii soomo, Yani si guud hadduu wax u ilaaliyo, laakiin macsidu uu dhex dabaasho, zinada, khamrada, wahaakadaa, xumaan oo dhan, ribada, yacni xumaanta waxa loo yaqaano oo dhan uu dhex dabaasho, laakiin uu muwaxid yahay oo Ilaahay keligii uu sidaa ku caabudo, hadduuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waa u dhaafi karaaye, hadduu u dhaafo oo uusan cadligiisana uu naarta ku soo mariyo, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa, akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa. Taasi waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Ku baraaruga qof kasta oo muwaxida inuu jannada ku dambayn doono. Jahanamiyuun baa loo yaqaanaa dadka naarta soo mari doona ama jahanama soo mari doona ee dembigoodu uu geeyey naarta, laakiin kuma waarayaan. Khaalidiina fiiha abadan waa gaalada, waa dadka u shirig yeelay Allah subxaanahu wa tacaala. Amaa man aqara wanataqa bishahaadatayn laa ilaha saa tawxiidka ku dhinta, mahmaa macaasidiisu intay doontaba hala ekaatee, maca saabiqiina unbuusan jannada gelaynina, gebagabadiiyo gunaanadku jannadu ku dambayn doona. Marka de markii lagu leeyahay qofka deriskiisa dhiba jannada ma gelayo, yaan fahamku iskaa khaldamin. Dhihin Abutalxaan ka maqlaya qofka deriska dhiba janno ma gelayo, oo ha u malaynin inuu weligii ku waarayo. Laa, waa muslim, laakiin maca asaabiqiina lama gelayo, dadka hore lama gelayo, maca azumrati aluulaa, jamaacaadka hore lama gelayo. Yacni dadka yani waa lasoo marinhayaa naarta hadduu Alla doono subxaanahu wa tacaala. Nacam. Laa yadkhulu jannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Dadku way cafin karaan sooma? Derisku way cafin karaa sooma? A derisku way cafin karaaba, waabuu dhaafi karaaba sooma? Idan xadiidkaasna wuxuuna tusinayaa, ayuha alaxiba, qiimaha uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, deriska, muhiimadda uu derisku leeyahay ayay mataqaanaa ii kana tusinaysaa aayaadka ayagaana. Nacam. Azaytuunu shajaratun mubaaraka, saliidda la yidhaahdo ilmaha waa la baraa. Innaga ilmaha markaan aragno asagoo wax khatara taabanaya waan qaylinaa, Allah warkata warkaj warkaj. Ilmihii marka wuu sasayaa, markuu sasa kadibna berrina haddana wuu ku noqonaya, wuxuu leeyahay horta wixii lagaa celinaya muxuu ahaa? Laakiin marka intaad tartiib u daba socoto, tartiib u daba socoto, markuu kusii dhow yahay dhahdo ma taqaanaa bahashaan? Haa, bahashaan koronta magaceeda la yidhahdaa, inaan ku baraan rabaa. Waa kow. Dadka hadday qabato waa xanuun, waa labo. Waad dhiman kartaa, waa saddex. Midda kale, wixii ku soo gaadha dee adaa mas-uulka ah. Isagoo meel fuulayaad aragtay, markiiba ha buuqina, daa. Waxaad dhahdaa meesha kursigan haddaad fuusho horta waad soo dhici kartaa, haddaad soo dhacdo waad jabi kartaa, yaa dhakhtarku geynaya? Anigu hadda wakti ma hayo, aabahana waa maqan yahay, shaqu ku maqan yahay, aniguna hadda wakti ma hayo, waa ilmihii yaryaraa oo kalaan hayaa. Marka soo dhib kuguma aha adi laftaada haddaad meesha intaad ka soo dhacdo aada jabto. Ilmuhu haba yaraadeene yaryaraadeene, wallaahi sadiquuni, iga rumaysta, waxaa si degan loogu sheego oo loo celceliyo, loogu celceliyo, wuu gartaa. Ma isweydiiseen carruurteennu sababka ay ilmo kale oo walaalkee wax ugu qabsadaan? Car waxaad fiirisaan carruurta reer galbeedka ku dhalatay ee gaaladaa ay tarbiyaysan hayaan ayaga oon Ilaah rumaysnayn. Loogama yaabano ilmaha yar ee 3 jirka ah walaalkii alaabtiisa inuu aado, leanna waa la baray. Marka hore waxaa la rabaa in la dhaho: kan ma aragtaa? Haa, adaa iska leh. Kanna ma aragtaa? Haa, Faadumaa iska leh. Adu kaa shaqo kuma lihid, kanaad shaqo ku leedahay. Alaabtaadu waa intaa, adiguna alaabtaada waa intaa. Haddaad isa siinaysaan oo isla ciyaaraysaan, ahla wasahlan. Haddii kale ogow, alaabtaa unbaad leedahay. Ogow, haddaad heblaayo alaabteeda aad taabato, alaabtaadaa lagaa xaraynayaa oo lagaa qarinayaa. Hal asbuuc baad ganaaxan tahay. Yani ilmaha waxaa la rabaa in la baro waxa asagu leeyahay. Waxaa ii soo haray ilmaha 7 jirka ah iyo 6 jirka, kasoo bilow 7 jirka ah, 8 jirka ah, 9 jirka ah ee guryaheenna diiranaya. Gurigii Soomaali degan tahay haddaad aragto gurigana, waxaad dhihi, ma waraabaa cunaad leedahay? Meel qalin ku qoran, meel la jabiyey, albaab jaban, maxaa la yidhahdaa, furayaasha oo albaabka ka maqan, hiidkii oo bahalkii la wareejinaya jaban. Maxaa dhacay? Lianna ilmahan marka horeba lama barin gurigan adaa wax kale. Kow, gurigan lacag badan baana lagu soo dallici karaa. Waxaan cuni lahayn hadday dowladda aan dib ugu celinno, iskuulka waxaad u qaadato lama helayo. Korontadan soo ma artid? Haa, waa lacag. Saa daraaddeed haddii aad korontadan, maxaa la yidhahdaa, aada ilaalin weydo oo aad jebiso, oo aad albaabkan haddaad jebiso, inana weliba dadka reer galbeedka ku nool baan aad oola hadlayaaye, waa taqaanaan albaab la jebiyo waxa ka dhalanaya. Maalintaad gurigaa ka baxayso waa taqaanaa lacagta lagugu soo dallacayo. Ilmahaaga waxaa la rabaa marka inaad bartoo dahdo, gurigan soo ma rabtid guri qurux badan inuu noqdo, guryaha ka qurux badan, intaasoo lacagana lagu soo dallici. Albaabkaan jebino, intaasoo lacagana lagu soo dallici. Muraayadaan jebino, intaasoo lacagana lagu soo dallici. Waad aragteenoo inta badan jikooyinka waxaa yaala, maxaa la yidhahdaa, bahalkan alwaax baa yaala. Alwaaxa biyo hadday galaan, waa waxyaabaha ugu qaalisan reer galbeedka. Markii la bedelayo intaasoo lacaga ayaa, maxaa la yidhahdaa, ninka samaynaya hadduu doono wuxuu dhihi 10 beri baan samaynayaa buu dhihi. Saacado yaryar buu iska joogi, saacad kastaa lacagta loogu dhufan. Halkii saac waxaa weeyaan ii keen, intaasaa lacaga loogu dhufanaya. Aday kaa go-anta. Waxaan u baahannahay marka tarbiyada intaan hoos ka soo bilowno, ilmaheenna inaan barno inuu gurigoodu noqdo guriga ugu quruxda badan. Haddii guriga ayagu ay sidii waraabihii ay cunaan, kaasaan u baahanahay. Shaqooyinkaana waa idinkaga baahanahay. Madaxweynaha guriga asaga lagama murmayo oo waa aabihii. Marka waxaan xagga dhigaynaa marka madaxweynihii ahna, maxaa la yidhahdaa, ii keen, mas-uulka intan oo dhan oo dowladdan oo dhan mas-uulka ah, intan oo wasaarada ah mas-uulka ah, waa aabihii asagu xagga dhig. Marka aabihiina xaggaa dhigtay, wasiirka arrimaha gudahana waa hooyada. Waxaa kaloo u baahannahay qofka cameramanka ee ku firan fircoon wax duubidda ayaa marka la isweydiinaya yaa ku fiican. Kadibna gabadh ama wiil baa waxaa laga dhigayaa marka cameraman. Cameramanku marka shaqaduu qabanaya waa maxay? Fadhi kasta oo la iskugu imaada buu duubayaa. Markuu duubana wuu kaydinayaa. Isla mar ahaantaana wuxuu wada shaqayn gooni a yeelanhayaan sekreteerka. Maxaa yeeley sekreteerku wuxuu qorayaa fadhigaa meeshaasi ka dhacay wixii lagaga wada hadlay. Kaba soo qaadba fadhigu maanta waxaa laga hadlayey dhaqaalaha laga hadlayay. Marka wasiirkii dhaqaalaha iyo iqtisaadka ayaa, maxaa la yidhaha, soo diyaarinaya barnaamij, isagoo la kaashanhaya, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo haddii dhaqaaluhu ayagu uu kusoo dhaco intuu la fadhiisto. Fiiriya idinku suuraysta, wiil 7 jira ama gabarh 7 jiroo dhashay oo adigii dhalay iyo kuu yeedhayo kuleeyahay, kulan baan leeyahay, labadiina kulan baan idinla leeyahay. Kadibna intuu kusoo fadhiisiyo ku dhahaya, maxaa dhaqaalana soo gala, xaggay dhaqaaluhu naga soo galaan, maxaa nagu baxa, rasiidyada ma i tusi kartaan? Waxaasoo dhan waayo asaga lagala xisaabtami doonaa ha dhowto. Kadib baa laleeyahay, dhaqaale guriga intaasaa soo galee, budget usoo deji. Intaasaa baxays baxda ee budget usoo deji. Dugsiga qur-aanka intaasaa ku baxa, oo iskuulka intaasaa ku baxda, oo ayeeyiya abooto intaasaa ku baxda, oo guriga ijaarkiisa intaasaa ku baxa, oo gaadhiga intaasaa ku baxda, oo cuntada intaasaa ku baxda, oo kan intaasaa ku baxda. Waa loo qorayaa wax oo dhan. Faa'iida ay leedahay waa maxay? Fadhiga soo socduu soo bandhigi doonaa reerkan dhaqaalihiisa. Marka ilma dambe ma arkaysid oo dhahaya, iPhone intaa waa in la ii gadaa, iPhone mataqaana ii keen waa intaa la ii gadaa, kaba noocaasa waa in la ii gadaa, maxaa la yidhaha, funaanad magacaas le waa in la ii gadaa. Ayaga oo xishoonayay hadday doona arag ayay dhahayaan, waxaasaan jeclaan lahaa, laakiin dhaqaalaha guriga waan ogahay. Wiilkaa yaree 7 jirka abaa fahansiiyey guriga noloshiisa dhabta ah iyo waxa soo gala iyo waxa soo baxa. Idan reer is og bay noqonayaan reerku kulligood. Marka kaba soo qaad in laga wada hadlayay dhaqaalaha, marka ninkii sekreteerka marka wuu qoranhayaa Wixii oo dhan buu diyaarsanayaa, cameramaankan wuu duubayaa. Idan saa daraaddeed labadoodan xidhiidh baa ka dhexeeya cameramaanka iyo midka, waayo fadhiga soo socda ayagaa laga doonaya inay soo bandhigaan fadhigii fadhigan ka horreeyay wixii laga hadlay. Fadhiga soo socda waxa laga hadli doono oy sii qori doonaan. Mathalan waxaan idhi fadhiga soo socda waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka. Fadhiga soo socda waxaanu ka hadlaynaa caafimaadka. Saa daraaddeed wasiirka caafimaadkaa jooga iyo bii'ada. Wasiirka caafimaadka iyo bii'ada marka soo diyaarinaya cuntada la cuno doono, cuntada la cunayo guriga laga cuno buu tadakhul ku samaynayaa, jikadii buu tegayaa, caafimaadka iyo jawiga guud buu kontaroolayaa. Gashaa dariishadaha ma loo furaa, daahyada ma la kala faydaa, qashinka waxyaabaha musquulaha si dhaba ma loo nadiifiyaa, maxaa la yidhahdaa ike milyugaas iyo maxaa la yidhahdaa ike bii'ada iyo caafimaadkaas ayuu marka ka shaqaynaya. Marka wasaaradaha saasaa loo qaybinaya. Marka mid waxaan u dhiibaynaa iqtisaadka iyo dhaqaalaha, mid waxaan u dhiibaynaa caafimaadka iyo bii'ada ayaan midna u dhiibaynaa, midna waa annaga nidhi waxaa weeyaan cameraman baan ka dhigaynaa, mid kamida waxaanu nidhi waxaan ka dhigaynaa secretary baanu ka dhigaynaa. Waa afar intaa madaxweyne, midna waa wasiirka arrimaha gudaho, dabcan waa hooyadii, midna waxaan ka dhigaynaa wasiirka arrimaha diinta, oo shaqadiisu waa maxay? An yakuuna mu'adinan. Horta gurigaba haddii la joogo waa qofka salaada mas-uulka ka ah ee dadka xusuusinaya ee dhahaya salaadii waa la gaadhay. Meelaha annaga haddii anagu joogniyo haddii adinkii baaba ku xusuusin, laakiin haddana sa ay tahay kuma fillo. Dad aan adinba laga aqoonin meeshooda maxaad u malayn? Marka qofkaasi waa qof lagala xisaabtami doona cibaadada guriga, xataa cibaadada gurigu ogaanaya. Oo heblaayo maantana lama tukanina, maxaa dhacay baa la dhihi. Maya, heblaayo hadda maalmahan ma tukanayso ku dhihi, asagaaba warbixinta hayaba oo asagii. Allahu akbar, Allah, salaaddii maqrib baa lii adima, alxamdu lilah. Aad baan u jeclahay markii aan anigoo meel fiican ii marayso muxaadaraynaya oo khayr ku jira markaan adinka maqlo, aad buu qalbigaygu sidii biyo qabow anigoo cabay oo kale, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka wasiirkaasi marka waa wasiirka arrimaha diinta. Asagu wuxuu shaqo ku leeyahay salaadii, maxaa la soonkii, cibaadaadkii ayuu shaqo ku leeyahay asagu. Waa qodob. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha waa hooyada, laakiin wasiir waxaa jira arrimaha dibadda. Maxaa laga soo qabanaya? Horta wixii dunida ka jira oo dhan asagaa wax laga weydiinayaa. Dalka maxaa ka dhacaya? Turkigan hadda anagu joognaa mathalan, dhulgariir baa marar badan ka dhaca. Waddanka maxaa ka jira? Dowladdu maxay soo saartay? Labo, wiilkii hebel ahaa dugsi saruu dhammaynayaaye, waxaa lagaa rabaa inaad soo gudbiso jaamacad noocaasuu rabaa inaad la fadhiisato jaamacadaha uu rabo, kadibna adu inaad raadisaa lagaa doonaya. Kadibna wuu la fadhiisanayaa. Walaal, jaamacadeed rabtaa inaad dhigato? Wallaahi anuu dhakhtarnimo, weliba qeybta ilkaha ayaan jeclaan lahaa. Asagoo halkaasuu ku istaagayaa. Marka kii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ayaa wuxuu meeluu galo iyo wuxuu waraysto iyo iskuulu soo waraysto. Waa arrin dhab arrintaa idiin sheegayo. Runtii ciddii tijaabisay oo tajrubaysayna faraheeda ayay mataqaanaa malab ay ka dhuuqday. Ana hadda idin.